Sida inooga go-anta inaan u dhiirigelinno inaan bulshada Soomaaliyeed tusno. Waxaana mar kale idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah, kasoo qaybgalkiina. Waxaan si gaara caawa uga mahad celinayaa Muqdisho Cable oo si toos ah ugu tabinaya bulshada, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay abaalmarinada iyo sidii caawa xafladdan sida uu quruxda badan ugu dhici lahayd, iyadoo weliba ay hab casri ah aad ka daawanayseen ee halkan noogu soo bandhigeen. Tan waxayna tusaysaa sida bahda saxaafaddu ay horumarka dalka ka jiro kaalin weyn uga qaataan. Soo bandhigid keliya maahe, weliba habka inay waxoodana qurxisadaan, bulshadana ay u bandhigaan wax qurxan. Runtii ayagoo har iyo habeen u taagan, la'aantoodna waxba nooma suurta gasheen. Marka dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwan ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa iyadana mahad gaara leh wasiiradda iyo wasaaradda maamulka oo dhan ee dhallinyarada isboortiga, bahda isboortiga oo xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii tartankii degmooyinka ay u noqon lahaayeen kuwo si qurux badan u dhaco, kuwo ku dhammaada guul, kuwo ay dhammaan bahdaweynta Soomaaliyeed iska kaashadeen. Oo isboortigana waxyaalaha ugu wanaagsan oo ku fiican yahay waxay tahay waa habka wada shaqaynta, isxilqaanka iyo in naadiyo kala duwan, kooxo kala duwan iyo maamul kala duwan in laysu yimaado, lagu heshiiyo tartanka noocuu yahay, laga wada qayb qaato, qof walbana kaalintiisa ka qaato. Waa waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed u sahli kara waxa loo yaqaano team work oo wadajirka ummaddana runtii kaalin fiican ka leh. Marka bahda isboortiga dhammaanteedna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa una salaamaynaa. Sidoo kale cayaartooydii tartanka 17-ka degmo ee muujiyey cayaar wanaagga oo isxilqaamay, cayaaraha ka soo qayb galay, tartankana in uu ku dhammaado guulna ay dhammaantood qayb ka ahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cayaartooydii degmooyinka, maamuladii cayaartooydaas iyo maamulada degmooyinkaba oo runtii hirgeliyay barnaamijkii maamulka gobolka Banaadir oo ku dhammaaday si guula. Sidoo kale waa la socotaan in habeenkii kama dambeysta in habeen la qabtay tartankii, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu nagala soo qayb galay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Intaasna waxay ahayd farxadda ummadda Soomaaliyeed aan wada tusaynay in magaalada Muqdisho xilli habeen ah tartanna lagu qaban karo, dhalinyarada iyo siday usoo buux dhaafiyeenna ayna tusaysay sida Soomaalida weligoodba u ahaayeen dad u jecel isboortiga, isdhexgalka bulshada iyo in dhalinyaradu sideedaba waqtigooda looga faa'iideeyo oo isboortigana lagu dhiirigeliyo. Intaas ka sokow, Soomaaliya weligeedba caan bay ku ahayd kubadda cagta iyo isboortiga guud ahaan. Haddana waxaan rajaynaynaa tartanka degmooyinka inay kasoo bixi doonaan cayaartooy runtii u qalanta inay matasho dalka, u tartanto, islamarkaana heer wanaagsan geysa sumcadda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, muddadii 8-da bilood oo aan annaga maamul gobolka joognay, waxaan ahmiyad gaara siinay dhiirigelinta cayaaraha isboortiga oo runtii Marwo Basmo Caamar Shakeetina ay hormuud noogu ahayd, iyadoo aadna ula shaqaysay wasaaradda dhallinyarada iyo xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan xiriirada kale. Waxaan ku farxi karnaa inay noo suurta gashay muddadaas iyada ah in mini marathon lagu qabto magaalada Muqdisho. Uga mahad celinayna wasiir Khadiijo iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay mini marathonkaas oo aan qabanay bishii Abriil, oo haliyey Cabdi Bile Cabdina oo kaalintiisa ka qaatay, taasoo runtii caalamka tustay in Muqdisho lagu qaban karo marathon. Islamarkaana waxaa aad maalintaas noo fajac gelisay waxay ahayd aniga wasiiraddaba inaan aragnay carruur yaryar oo runtii tartankana loogu talagelin haddana ka qayb qaatay oo runtii aad ugu faraxsanaa inay orodkii oo dhan dhammaystirtaan. Taasna waxay markhaati ka tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka gudbeen waqtiyadii colaadaha, waqtiyadii nabad la'aanta loo gudbay waqti nabad iyo waqti dhallinyaradu ay doonayaan inay soo bandhigaan xirfadahooda iyo skillskooda. Intaas ka sokow, caawa waxaa kaloo marti noo ah qurbajoogta Soomaaliyeed, dhalinyaro ka socota iyo macallimiintooda oo hadda wasiir Khadiija halkan soo istaajisay.
Ayagana waxaan leenahay kheyr iyo ajar Allah idinka siiyo. Waxaad qabanaysaan waa wax muhiim u ah bulshada, isdhexgalka qurbajoogta iyo dadka gudaha. Dhallinyarada qurbaha oo la keeno dalka gudihiisana waxay aad maskaxdooda wax uga taraysaa, waxay tusaysaa in dalkoodii hooyo inay yimaadaan, arkaan bulshadii, weliba fursad loo siiyo inay cayaaro kala qayb qaataan, ay wada cayaaraan, iyadana waxay tahay fursad kale. Waxaan hubaa dhalintaas yaradaas hadda fursadda heshay ee timid dalka gudihiisa markay noqdaan iyagoo ka khibrad badan, ka waayo aragsan kuwa dhallinyaradii ay ka soo tageen inay ku noqon doonaan, inay wax weyn ka bedeli doonto maskaxdooda, fikirkooda, inay fahmi doonaan dalkii hooyo ay ka yimaadeen, soomaalinimadoodii, islaamnimadoodii iyo ummaddoodii Soomaaliyeedna ay u soo hiloobi doonaan una xiisi doonaan. Waxaan idin leenahay muddada aad joogtaan magaalada Muqdisho ku soo dhowaada. Waa hubaa inta aad joogteen inaad magaaladiina ku wareegteen, aragteen magaalada sida ay ummaddeeda u tashatay, sida dadaalka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba ugu jiraan ummaddu inay helaan fursad nabad ah oo magaaladiina ay la tartami karto caasimadaha adduunka. Taasna waxaan rabnaa fikirkaas qurxan maalmaha joogteen aragteen inaad naga tabisaan una tabisaan dalalkii aad ka timaadeen. Intaas ka sokow, caawa waxa loo yimid waxay ahayd waa abaalmarino iyo tartankii oo muddada socday aan runtii ku ammaano cid walba kaalintii ka geysatay, annagoo isku dhiirigelin doona cayaaraha noo soo socdana inaan sidaas iyo si la mid uga wada qayb qaadan karno. Far keliya fool ma dhaqdo, wadajirkii iyo midnimada aan muujinayna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid waarta. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna diyaar bay naga tahay, waa nagu tashanaysaan bahda isboortiga iyo wasaaraddaba inaan wax walbo idinkala qayb qaadan doono, idinkala shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalkan ay tahay waajibna wada saaran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.